War degdega: madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa jawaab aan inaba caadi ahayn siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar afka ah ku qaaday habeennimadii xalay waraysi uu bixiyey. Shariifka ayaa si la yaqaan meel u saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku tilmaamay oday 80 jira oo ku lowloway xukunka ama xukun jacaylkaba uu qaaday. Haddaba jawaabta Shariif jawaab noocee ayay ahayd? Waa aan ku hayaa muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagaba. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, wuxuu isaguna RSF ta Suudaan ku tilmaamay Shariif Sheekh Axmed, wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shatiga sharciga dadlaynta ma jirto cid haysata, ayuu yidhi, isagoo ula jeeda sharciga iyo shatiga ayaan kaala laabanaynaa. Waa ninka iskale hotelka Elite ee Muqdisho ee ka soo jeeda reerka Madaxweyne Xasan Maxamuud ay aada isku hayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaan tegaynaa caasimada Soomaaliya, waxaana kaaga soo warramaya halkaas waxa ka soconayo caawa. Taagtaag badana lasoo sheegaya magaalada, ciidan aada u badanaa joogo, guryaha mucaaradka ciidana la duldhigay. Haddaba wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Soo dhawow saaxib, kusoo biir channelka oo subscribe soo dhig, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsantahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed jawaabtiis waanu u galaynaa. War la yaab leh ayaa ka soo baxay wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Fiqi ayaa ciwaan uga dhigay sheekadiisa sharciga ama shatiga sharciga dadlaynta ma jirto cid haysata, ayuu yidhi. Shacabka Soomaaliyeed ee guryahooda hoobiyaha ay ku duqeeyeen kooxda RSF ee mucaaradka sheeganaysa ee uu soo gaaray khasaaraha kala duwan ee isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed, waxaa u furan in ay maxkamadaha dalka dacwad ka dhan ah kooxdaas ay u gudbiyaan, xaqoodana aysan meel cidla uga harin. Wuxuu isku iftiiminayaa shacabka iyo mucaaradka, gaar ahaan Khayre, iyo sidoo kale wuxuu u dan leeyahay baa la yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu yidhi wixii dhacay yaynaan ka harin. Haddii duqeymahaas dad idinka dhinteen, kuwo idinka dhaawacmeen, guryo idinka burbureen, maxkamadaha dalka ka furta galal, sidoo kalena dacweeye raggaas, ayuu leeyahay Fiqi. Waxaa dalkan soo martay waqtiyo dadka la isaga leyn jiray sidii iyadoo shati sharci dadleyn ah la haysto oo kale, laakiin hadda waa ka duwan tahay sidaas oo maxkamadaha iyo cadaaladuba ee markaasi waa joogaan. Xilligaas wuxuu yidhi maxkamad iyo cadaalad ma jirin, laakiin hadda maxkamad iyo cadaalad ayaa jirta oo lagu kala baxaya, ayuu yidhi Fiqi. Wuxuu kaloo soo qaatay sawirkii hubka hoteelkii Elite ee magaalada Muqdisho ee uu haystay Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan haysta, hubkiisii ayuu soo bandhigay. Waxaan ka saacidaynaa, buu yidhi, haddii loo baahdo inay helaan qareenno aqoon sare leh oo la soo dhiciya xaqooda, si isla xisaabtan la-aantii dhici jirtay meesha looga saaro, ayna kuwaana qaataan qandaraaska ama ay kuwaana qaataan dadka qandaraaslaynta haysta ee burburinta dhulalka lagu soo siiyo. Caadiyuu usoo wada baxay, waxay ciyaalka xaafaddu yidhaahdaan ayuu sameeyey ninkan, waxaana uu hanjabaad u dirayaa madaxdii hore ee waddanka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isaguna caawa soo dhawaaqay, wuxuuna Madaxweyne Xasan Maxamuud markaasi u jeediyey eedeymo markaasi waaweyn oo culculus. Wuxuu si cad u sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wixii xalay ka soo yeeray ay ahaayeen wax aada loogu xumaado, isla markaana nagu naxo. Wuxuu sheegay in Xasan Maxamuud uu ka been sheegay kulamada Villa Soomaaliya uu sheegay inuu ku marti qaayo. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay nin ku lowloway xukunka, isla markaana uu madax maray xukun oo keliya, sida uu sheegay Shariif Sheekh Axmed. Shariifku wuxuu kaloo sheegay in dagaaladii Muqdisho ka dhacay dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare hantiyadeedba mas-uuliyaddeeda uu qaadayo Xasan Sheekh oo xilka muddo dhaaf ku joogo, sida uu hadalka u dhigay waa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Shariifka qaranka ayaa Madaxweyne Xasan Maxamuud ku eedeeyey in markaasi si ulakac ah uu u qaaday tallaabooyin la xidhiidha burburinta Soomaaliya, islamarkaana lagula xisaabtami doono wakhtigeeda, sida uu sheegay Sheekh Shariif. Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, islamarkaana soo hogaamiyey dalka wakhti adag, ayaa caawa isugu yeeray warbaahinta Muqdisho, isaga oo ka jawaabaya markaasi waraysi dhowaan Dawan TV uu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Soomaaliya xaggee bay u socotaa? Madaxdii dalkan soo martay ayaa sidan markaasi isugu hanjabayso, isugu jawaabaysa, dulqaad aanan muujinayn. Maxay dareemi karaan shacabka kale ee Soomaaliyeed ee u nugul dhinac kasta oo dhibaato ah?
Aragtidaada noo reeb saaxiib, ha ilaawin inaad channel kusoo biirto aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay.
Cabdicasiis iyo Howlwadaag. Sida aad la socotiin, xisbigu waxau qorshaystay in uu xarun cusub ka furto xarunta Cabdicasiis. Halkaas waxaa laga kireeyey hooy iyo xafiis. Waxaa garab socda intaas oo madasha ay waday ayadana mudaaharaad nabadeed oo xisbiga laftigiisa uga qayb qaadanaya xaruntaas in uu tago, daahfurna loo sameeyo, kadibna uu u diyaar garoobo baraarujinta bulshada sida uu dhici lahay mudaaharaad nabadeed. Nasiib darro, 3dii bisha ciidamadii loogu talagalay qaranka inay difaacaan ayaa nagula soo weeraray. Annaguna waxaan wadanay ilaaladeennii, cid kalena lama socon. Halkaas waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday hub kala duwan oo runtii ay habbooneed in loo adeegsado cadowga. Sidaas si lamida lagu weeraray, waxaana loo adeegsaday hubkii loogu talagala, sidaan sheegnay, in lagula diriiro cadowga Al-Shabaab lahayn oo qaraxi sida oo runtii la geliyey khatar naftooda. Dagaalkaas wuxuu ahaay dagaal ujeeddadiisu ay tahay dad in lagu dilo. Xogta iyo investigationka aan samaynay waxaa soo baxday madaxda dowladdu inay qorshaysatay inay disho siyaasiyiinta ka soo horjeeda, ayadoo aan u dul qaadan karin in looga aragti duwan yahay doorashooyinka. Taas waa dhaqan aad iyo aad u foolxun oo hore aanu jiri jirin, oo sano markii ay dhammaato laga heshiiyo doorashooyinka, doorasho heshiis lagu yahay oo nabad ah, natiijadeedana la wada ixtiraamaya inay dhacdo. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee hadda villada fadhiya, waxaad wada og tihiin Daljirka Dahsoon habeenkii markii ay wax dhacaayeen waa la xumeed, laakiin maanta waxaa la fiican waxa uu sameeyey oo meesha uu tagaba uga hadlaa, oo runtii wax laga xishooda ah. Dalkan sida aad la wada socotiin waa dal jilcan oo u baahan in loo daadihiyo si nabadeed. Laga ilaaliyo colaadda, laga ilaaliyo kala qaybsan. Maanta u baahan maanta in goodi si loo caburiyo nidaamka loogana khasbo doorasho aan la isku waafaqsanin oo raalli ahayn. Waxaad la socotiin caalamada oo habeenii maalin culayska ku haya siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweynaha.
Runtii waa nasiib darro, waxayna tusaysaa dowladda Soomaalida ee maanta jirta inaysan u bislayn inay dalka dhaafiso marxaladda adag ee maanta lagu barakicintii iyo boobka dhulka oo madaxweynuhu muddo uu ku howlanay. Waxaad ogtihiin in nagula soo xabadeeyey oo annaga xabad ka soo. Waxaa nasiib darro ah madaxda qaranku inay been sheegto oo ay tiraahdo dadkii dibaa loo dejiyey, guryaa la siiyey. Waxaan wada ognahay dadkii guryaha in laga gatay, intii aan gada karin in la barakiciyo bannaanka loo dadkii aan haysanin nolol maalmoodkoodii. Oo guryahooda laga bixiyey. Maanta waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga a ka joogi la'da oo jidka a ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay waxuu ahay hubkii nagula ridaayo. Waxaad aragteen beebayaal waxaan idinka dhigaynaa. Waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa ee waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaara. Marka ruux isagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waayo mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro. Waxaa laga had shiqaaqo yar, dagaal socday wakhti badan lasu adeegsaday, ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaa la socoteen xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay, dadaa la baaxsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay 24 saac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa? Hadday shaqaaqo ahaadna see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqo waa wax waqti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaa la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada hoggaanka maanta jooga. Annaga guryaheenna noogula yimiday, akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo. Aqbalnay. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno.
Waa ka aqbalnay. Daqiiqada kadib markaan soo baxnay jidkaan howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan dhaqaale aruursi, ku howlan ummad qaybin, ku howlan xukun boob. Cillad kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Mucaaradku waxay u taagan yihiin in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Inta laga rabana waa intaas. 2 sano iyo in ka badan madaxda wakhtigeedu dhammaaday waxaa loogu soo noqonayay war doorashada aan ka heshiino. Doorasho qof iyo coda waa hadaf, waa wax fiican, lama gaari kara maanta. Nasiib darro ama nasiib wanaag midaan doonto ku tilmaam, wixii Xamar ka dhacay iyo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay maanta waxaan u malaynayaa muuqda su'aal ka dhan inay tahay oo nina uusan isweydiinayn. Inaan intaas sii raaciyo banaanbax nabadeed. Banaanbaxa annaga aan hogaaminaynay oo aan rabnay inaan samayno lamaba gaarine, banaanbax nabadeed oo ahay. Waxaadna ku ogaanaysaa xisbiga daafurkiisii iyo isu diyaarintii annagoo ku jirnaa nala soo weeraray. Haddaan annaga ka shaqaynayno dhib iyo dhibaato, ciidamo badan oo noo soo gurmo karaa nugu dhawaay, annagaa ka codsana inay iska joogaan. Waan ogtiinaan malaynaya inaan gudanno. Nabadoonnada ahay kow ay noo yimaadeen maalinkii hore, dadkii la soo diray waa dadka lagu weeraray Howlwadaag, dadka lagu weeraray Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre meesha uu joogay waxaa ka mid ahay ugaaskii Rursade, waxaa ka mid ahay imaamka, waxaa ka mid ahay dad waaweyn oo akhyaara. Dadkaasi ma waxay ka shaqaynayeen fawdo, ma waxay ka shaqaynayeen dhibaato, mase nabaday ka shaqaynayeen? Cidda ay ka soo qaadeen dhexdhexaadintana waxay ahaaday madaxweynaha iyo tiimkiisa. Arrintaasi waa arrin uguba inaad intaad erga dirto, ergadiioo fadhida oo dadkii ergada loo ahaa la fadhida aada weerarto loogu talagalay weeraro ay ka mid yihiin diyaaradaha darooniska ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidaas oo kale caburinta dadka u dhaqdhaqaaqa xurriyadda ama xurriyatul qowlka iyo saxaafadda. Ayagana waxaa saaran culays aad iyo aad u weyn. Dadkaas dhallinyarada ah ee mustaqbalka dalkan ka leh maanta in la xiro, la handado, la dhibaateeyo, ayaduna waa khalad aad iyo aad u weyn oo dowladdan ay ku calaamaysan tahay. Waxaa ogtihiin dad badana xiran. Waxaan mithaal u soo qaadanayaa gabadhii la dhihi jiray Sacdiyo Macallin. Oo bilo dhaafsatay oo runtii aan la soconno xabsiga in loogu geystay dhibaatooyin bani aadamnimada ka baxsan. La socotiin maalin dhoweed meeshan waxaa ka dhacay runtii waxyaabo aan habboonayn oo keeni karay mar kalena inay colaadu ka dhacdo. Walba dadka siyaasiyiinta oo madaxweynaha yani ra'yi ahaanta uga duwan waxaa lala hortaagan yahay qore. Taas waxay muujinaysaa dulqaad la'aanta, waxay muujinaysaa sabir darrida, waxay muujinaysaa inaan loo socon hannaan dowladnimo ee loo socdo boob. Dadka markii hantidooda la boobay, xorriyaadkooda la qaato, xabsiyada lagu shubay, hadda waxaa loo socdaa dhiiggooda. Marka waxaan leenahay dariiqan horaa loogu soo gubtay, dariiq fiican ma aha, ka joog.
Waqtigaagu waa dhammaaday, dadka la fadhiiso. Cid ka dhacay Koonfur Galbeed labaduba waa nagu filan yihiin. Ma raba inaan faahfaahin dheer sii galo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.